Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 18-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Kusoo dhowaada muuqaal kale oo ka mid a taxanayaasha Barrow Show iyo caawa. Gobolka Bariga Dhexe waxaad moodaa siyaasadda in la ismaleegayo oo weliba la isku dhigayo dabinno kala duwan. Madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifataax Al Siisi, ayaa markan doonaya albaaba diblomaasiyadeed in uu ka xiro Israa'il, xilli Netanyahu uu ballaariyo weerarka uu ku qaaday magaalada Gaza, islamarkaana lagu soo warramaya magaalada go'doonsan inay hadda ka jiraan xaalado aad u adag. Dagaalka ay dowladda Masar ku dhaqaaqday ee dhinaca diblomaasiyadda ayaa lagu tilmaamayaa arrin kale oo xanuunjinaysa nidaamkaasi, iyadoo qaybo ka mid ah waddamada Yurub uu bilaabay madaxweyne Sisi markan inuu kulamo la yeesho si loo qaado tillaabooyin deg deg ah oo cunaqabatayn oo lagu qaadi karo Israa'il. Masar markan ma waxaa dhab ka ah dagaalka ee lagula jiro nidaamka Israa'il in ay xoojiso, mase waxay dareemaysaa khatar weyn oo ku soo fool leh? Khubarada qaar waxay leeyihiin waxay ka hortegaysaa in dhacdadii ka dhacday oo kale 9-kii bishan gudaha magaalada Dooxa in dowladda Masar ay la kulanto. Haddaba maanta Spain iyo Qaahira maxay wada sameeyeen? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaas oo aan barnaamijkan ku lafaguri doono. Intaa waxaa raaci doona, haddii Rabbi saamaxo, akhyaarta nala socoto ay saraakiisha sarsare ee howlgalka Israa'il ayaa bilaabay inay ku maadaystaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyagoo yidhi waxa uu u dhaqmayaa sidii nin sawir keligii haya oo keliya u jeeda, taasoo mararka qaar lagu tilmaami karo waale. Hogaamiyihii qolka howlgalka weerarka Gaza ayaa waxa uu leeyahay guusha Netanyahu uu arka oo keliya waa dhaan dabagaalle oo cid arki karaysa ma jiraan. Ciidamadii iyo hantidii nidaamkana halkaasi ayay ku madheen, mana jiraan ilaa iyo hadda wax guulaha oo la xaqiijiyey. Fiicnaan lahayda, ayuu yidhi, in uu si deg dega u qaato in wadahadallada uu ku soo biiro, islamarkaana wejiga nabadda la isla aado. Haddaba fariintan maxaa lagu macnayn karaa? Mase la dhihi karaa Israa'il waxay dareemaysaa wejigabax kale oo culus oo gudaheeda ka imaanaya? Barnaamijka ayaan ku lafaguri doonaa inta aan wada joogna akhyaarta inala socotaay. Dhinaca kale, maanta magaalada go'doonsan waxaa ka soconaya barakacii ugu xoogganaa, waxaana nidaamka uu bilaabay waa Israa'il in ay burburiyaan goobaha isgaarsiinta ah si dardar loo geliyo barakaca, islamarkaana dadka ay tahli waayaan inay isgaaraan. Arrintani waxaa looga gol leeyahay in magaaladaasi qayb ka mid a dadka laga barakiciyo ee hadda nidaamka Israa'il ay gacanta ku dhigaan. Wasiirka maaliyadda ee nidaamkaasi Smotrichna waxa uu leeyahay hadda uunbaa la gaaray sidii aan rabay. Soo dhowaada khiyaarta nala socota ay wararkii ugu dambeeyey ee barbilowga muranka dagaalka Bariga Dhexe ayaan barnaamijkan ku dulmari doonaa hadduu Rabbi istaago, innagoo baalal kala duwan ka istaagi doona. Soo dhowaada oo YouTube-ka subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Dalka Masar, Genaraal Sisi waayadii ugu dambeysay waxa uu diyaarinaya siyaasad diblomaasiyadeed oo adag oo ka dhana nidaamka Israa'il, taas oo dadka qaar ay ku fasirayaan waa duulaan diblomaasiyadeed oo dowladda Qaahira ay diyaarisay. Wixii maanta ka dhacay dalka Spain marka la fiiriyana, waxaa durbaba ay muujinayaan xanuunka soo gaaraya nidaamka dagaalka ku jira ee Israa'il. Qaar ka mid a warbaahinta Carabtu waxa ay qorayaan madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Sisi, ayaa hoggaanka sare ee dalkaasi Spain maanta ku booqday si deg dega loona xoojiyo dagaalka ka socda marinka Qase in la joojiyo oo Israa'il laga hortago, baaqa caalamigana la awoodeeyo, iyo isagoo si cad u diiday qorshe kasta oo lagu barakicinaya, baa layidhi, shacabka ku nool magaaladaasi. Hogaamiyaasha ayaa ku kulmay magaalada Qaahira intii lagu guda jiray booqashada rasmiga ah ee boqorka Spain uu ku jooga dalka Masar, taas oo booqashadiisii ugu horreysay ee dalkaasi uu ku tago isagoo ka socda, baa layidhi, muddo 4 maalmoodana joogi doona. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Masar ayaa lagu sheegay in kulanka uu ka koobnaa mid gaar ah iyo fadhi ballaaran oo ay ka qayb galeen wafuudda labada dhinac ay isla soo qaateen. Madaxweyne Sisi ayaa kulanka ku soo dhoweeyey boqorka Spain, isagoo xusay in xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal ay gaareen kadib booqashadii bishii Febraayo 2025-kii uu Sisi ku tagay magaalada Madrid.
Qodobada ugu muhiimka ah ee laisla soo qaaday kulanka waxaa ka mid ah baaq cad oo ku saabsan joojinta dagaalka deg dega ah ee magaalada go'doonsan ka socda, dalbashada in la sii daayo dhammaan maxaabiista iyo lahaystayaasha kala duwan ee labada dhinac, ku adkaynta in la geliyo gargaarka bini'aadanimada magaalada iyadoo aan wax xanibaada la saarin, diidmada kordhinta rabshadaha iyo ballaarinta dagaalka gobolka oo la isla soo qaaday, ku adkaynta diidmada iyo barakicinta shacabka Falastiin iyo weliba arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay khatar weyn oo dunida aysan aqbali karin, dhaleecayn cad oo ku saabsan faragelinta sharciyada sharci darrada Israa'iil ay ka wada baa layidhi Daanta Galbeed, sida ballaarinta ee dhulka ay qabsanayaan gumaystaha iyo qorshaha lagu doonayo in lagu darsado dhulka Falastiin. Si kastaba haatee, labada hogaamiye waxay ka wada hadleen xaaladda caalamiga ah ee kale, sida dagaalka Ukraine tan iyo 2022-kii socda. Marka la fiiriyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza ayaa waxaa ku geeriyooday 65,062 qof, halka 165,697 qofna ay ku dhaawacmeen, 428 qofna ay u dhinteen gaajo iyo nafaqa darro. Waxaa ku jira baa layidhi 146 caruura, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Daanta Galbeed iyo Qudusta Bari, ciidamada Israa'iil iyo kooxaha degan ayaa diiday in ay sii barakiciyaan dadka, waxaana leeyahay suuragal maaha in ay tallaabooyinkan sii xoogaystaan. Masar waxa ay muujinaysaa markan tallaabooyin kale oo xoojinaya sidaa looga hortegi karo dagaalkaasi inuu sii baaho, waxaana tana leeyahay waa farsamo diblomaasiyadeed oo dowladda Masar ay doonaysa markan dalka Spain in ay xoogga ku saarto oo ay kaga hortegayso weerarka nidaamka Israa'iil. Saraakiisha sarsare ee ciidamada Israa'iil waxa ay bilaabeen inay ku maadsadaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Qaarkood waxay leeyihiin malaha odaga isagoo soo jeeda ayuu riyoonayaa, mase waa dhaan dabagaalle guusha u muuqato oo aan la gaari karin. Sidaas waxaa maanta ku hadlay taliyihii hore ee qolka howlgalka gaarka ah ee dagaalka ka soconaya magaalada Gaza ee go'doonsan, waxaana uu yidhi lama qaadan karo howshan siday u socoto. Israel Ziv oo horey u ahaa taliyaha qeybta gaarka ah ee ciidanka Israa'il ee ka shaqaynaya nidaamka Benjamin Netanyahu, islamarkaana ay maxkamadaha dembiyada dagaalka caalamiga ay ku raad joogto, ayaa yidhi dagaalka iyo guulaha uu ra-iisul wasaaruhu raadinaya lama gaari karo. Zivi waxa uu sheegay telefishinka Aljasiira in jihada uu Netanyahu ka wado dagaalka magaalada go'doonsan ay dhibaatooyin badan sababayso, isagoo xusay in howlgalka dhulka ee socda ee uu khatar weyn gelinayo nolosha maxaabiista iyo askarta iyo weliba dadka kale ee rayidka ah. Israa'iil ayaa Salaasadii bilowday weerar kale oo dhulka ah oo muddo dheer la filayay inay ku gasho magaalada waqooyiga qaybta go'doonsan, iyadoo ku dadaalaysa in dadka rayidka laga saaro magaaladaasi. Nidaamka Israa'iil ayaa wada baa layidhi dhul kale oo dheeraada in uu furto, kaasi oo ujeeddadiisu tahay dadka inay isugu geeyaan dhinaca koonfurta. Si kastaba haatee, boqolaal kun oo qof ayaa weli ku harsan magaaladaasi, kuwaasi oo ka cabanaya khataraha jidka, xaaladaha nololeed ee adag ee koonfurta, cuntayarida baahsan iyo weliba cabsi laga qabo baa layidhi in si joogto ah barakaca ugu sii socdo. Tan iyo 7-dii bishii Oktoobar 2023, Israa'il waxa ay si buuxda u wadaa weerarada dagaalka halkaasi ka soconaya, iyadoo haatan la leeyahay xaaladii bini'aadanimo ee ugu darnayd ayaa goobtaasi ka taagan. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay bilowday in ay beegsato goobaha isgaarsiinta si loo dardargeliyo barakicinta dadka loogana saaro guryahooda. Khubarada arrimaha gargaarka ka faalloota iyo weliba xaaladan dagaalka waxay leeyihiin tani waa masiibo kale haddii aan si deg dega wax looga qaban. Dagaalka ka soconaya marinka Gaza ayaa galay weji cusub oo aad u dhibaato badan kadib markii ciidamada Israa'iiliyiinta ay maanta si ballaaran u kordhiyeen duqaymaha dhanka cirka ah iyo duulaanka dhulka, iyagoo bartilmaameydsaday gudaha magaalada go'doonsan iyo hareeraheeda. Weerarada oo ay ku wehlinayaan baa layidhi gawaari gaashaaman oo ciidamada ay wataan ayaa ujeeddadu tahay in 2 milyan oo qof guryahooda laga saaro. Ciidamada Israa'iil ayaa si ulakaca u bartilmaameysaday shabakadaha isgaarsiinta, waana shirkadaha isgaarsiinta ee Falastiiniyiintu ay hadda u muuqataa in ay la burburinayo. Hoggaanka siyaasadda iyo militariga Israa'iil ayaa isku dayaya in duulaankan Loo suuqgeeyo si tallaabo loo sii wado soo furista maxaabiista iyo weliba daciifinta awoodaha kooxaha wax iska caabinta. Laakiin dhinacyada kala duwan ee wax iska caabinta ayaa weli ku guulaysanaya dagaalkan in ay ku sii jiraan. Dowladaha qaar ayaa si weyn u dhaleecaynaya tillaabadan dhulka ah oo ciidamada Israa'il ay ku dhaqaaqeen. Akhyaarta nala socota, tabinta qaybtanna intaas ayaan ku gabagabaynaya. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihin.